Ayaa duubay?
Ya.
Fiidiyowyada yaa duubay? Muuqaalada laga duubay marxumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn mobeelkeeda.
Moobeelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeennii, sheekooyinkeenii, warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilahi baa mahad iskale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idin rajeynaya. Waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, Saabiriin dacwadeedii oo bilaabatay, ninkii naagtii oo maxkamad lasoo saaray oo been daldalaya meesha, fideoyaashii la helay, intaasoo video la helay, kuwa la dhiligareeyey oo dib loo soo celiyey, maxaa la dhahaa, oo la heshay, maxaa la dhahaa, qolada xeer ilaaliyaasha ay heleen iyo kuwa la waayeyba, sababta guriga camera ku xirnayd, maxaa la dhahaa, iyo waxay moobeelkeeda kaga duubi jirtay, abuuska ay duubi jirtay oo ay dadka kale usii diri jirtay. Marka waxaasoo dhan baa la helay oo qeybna lasoo bandhigay, qeybna dadkii macnaha maxkamadda joogay ay dad kaleeto u direen oo si public ah loo soo daayey oo naxdin iyo anfariir ummaddii ay ka qaaday. Marka arrintaasaan ka hadlaynaa. Qodobkooda waxaan uga hadlaynaa, maxaa la dhahaa, ninkii naagta waxay noo sheegeen iyo habaryarteed oo wixii lagu sameeyaba loo diri jiray. Marka habaryartu xitaa waa soo gelaysaa, sababtoo ah dembi bay qarisay. Waa dembi qof markii la abusay oo aragto oo dhib loo geysanayo oo intii video laga duubay isagii ul loo haysto oo tirtir la leeyahay, sameynaya, qabanaya, maanta ciqaabtaadi waa intaas la leeyahay. Naagtii loo diray waa habaryarteed, waa naag jalbaab iyo maxaa iyada dhan saa u daboolan weye. Kuwa halkan ku jira waxay dhahaan maa is asturtid, kuwii asturnaa waa kuwa caruuraha abiyeys garaynaya oo saa caruurta u cunaya oo saa caruurta u googoosanaya oo intii loo diro qarinaya, weliba habaryarteed la dhalatay weye. Indhuhu waa xiran yihiin, gacmaha galoofis baa ku jira, jalbaab 3 mitir iyo baray wadataa, ilmo yaroo agoon ah oo rajo ah. Ilaahay xitaa kama baqayaan, Ilaahay kama baqayaan. Ilaahay ma waxa u malayseen inuu Ilaahay fiiriyo? Ilaahay inuu fiiriyo qofka jirkiisa iyo madaxiisa? No, Ilaahay ma fiiriyo. Ilaahay wuxuu fiiriyaa laabaha iyo waxa ku qarsoon, xiqdiga iyo qurunka idinka buuxo Ilaahay fiiriyaa. Ilaahay wuxuu fiiriyaa waxa aa u geysanaysaan agoontu Ilaahay fiiriyaa. Na ciil baa saaka iga haya. Naagta habaryarta ah oo habaryarteed ah oo laga soo kaxeeyey waa naagta fiidiyoyada loo diri jiray. Gabadha markii la abuse gareeyo oo guriga xaaq la dhaho oo laga duubo oo wax kasta lagu sameeyo, naagta loo diri jiray. Waxaa loo diraa naagta iyo ninka. Marka labaduba dembiga waxbay ku leeyihiin. Sababtay dembiga wax ugu leeyihiin waxa weeye waa qariyeen, waxay qariyeen fiidiyoyaashii hore. Kuwa kale waa idiin soo wadaa, waa ka hadlaya oo qodobka labaad buu noo noqonaya. Waxay qariyeen fiidiyoyaasha intii gabadhii oo la cadibayo loo diro, la dhaho waa kaa maanta ciqaabtaasaan siiyey. Habaryartana waa loo diraa, ninkana waa loo diraa, because gabadha afkeeda ka sheegtay. Naagtii gabadha dishay baa sheegtay, waxay tiri labadaasaa u diri jiray, markaan duubo labadoodaa u diri jiray bay tiri, ninkii ay kala tageen iyo gabadha habaryarteed ahayd. Marka cadibaadii loo diray bay fiirsanayaan, ay ogyihiin, ay salaamaha cadaaladda la wadaageen, aysan kasoo kaxaynayn gabadha, ay dhibka dhan ogyihiin. Sababta gabadha saa loogu cadibay, gabadha ha dhimato soo ma aha? Sow naagta jalbaabka 10-ka mitira wadata oo leh Ilaahay ka baqa, gabadha maalinteedii baa gashay, maalinteedii waa gashay, laakiin silica adigaa ka mid ah, dhibaatooyinka ay u dhimatay adigaa ka mid ah. Naagta habaryarta ah oo jalbaabka wadata iga gaarsiiya 10-ka mitira, shan hoose iyo shan sare ay wadataa, 10 mitir bay wadataa. Markaasay gabadha yarta aad daawanaysaa wixii loo diray. Naagtii baa ku sheegtay dee, naagtii dishay baa ku sheegtay. Waxay tiri ayadaa u diri jiray bay tiri, ayadaa u diri jiray. Markaan gabadha cadibaba naagta iyo ninkaba waa u diri jiray, waa ogeysiin jiray waxaan ku sameeyay bay tiri. Markay guriga titiraysa waa loo diri jiray, markii timaha laga xiiray oo la cadibayo oo la abuse garaynayo, quruxdeeda wax loo geysanayo waa loo diri jiray, markii la dilo waa loo diri jiray. Naagta jalbaabka wadata hala xiro. Puntlandey, naagta jalbaabka wadata hala soo xiro, hala soo xiro. Jalbaabkeeda wax ka jira malaha. Ilaahay wuxuu fiiriyaa laabuhu, Ilaahay fiiriya. Ilaahay ma fiiriyo qofkan siduu u egyahay iyo goonadiisa gaaban iyo maxaa la dhahaa maradiisaan iyo laabtiisaan muuqata iyo Ilaahay ma fiiriyo. Ilaahay wuxuu fiiriyaa xiqdiga idinku qarsoon buu fiiriyaa. Intaas waa intaa. Naagta iga daa, halkaa iga dhig naagta. Naagta jalbaabka wata hala soo qabto. Intaas intaa weeye. Waxaa soo haray fiidiyoyaasha la helay, fiidiyoyaasha la helay, maxaa la dhahaa, may sug sug, waxbaa ilaaway. Naagtii way inkirtay, waxay tiri aniga ma dilin gabadhi, waa iska seexatay, intay iska seexatay bay iska dhimatay. Fiidkii baan isdirdirarnay, gacmahay saa ii qabatay, anigana halkaasaan qabtay, marka waa iska dhimatay gabadhii iyadoo hurdo. Intaan barasimool intay cuntay bay seexatay, cishihii ka seexatay. Waxay damacday mataqaanaa inay diinta kusoo mamarsiiyato. Maya, salaadaan ku dili jiray. Salaada xitaa lama dili karo hadday 14 gaarto. Yaa dilku yiri? Maadaa dhalay? Ma hooyadeed baa tahay? Ma aabaheed baa tahay? Xitaa salaada kuma dili kartid, because adi ma dhalin, agoon baad, agoon bay ahayd. Maadaa dili kara? No, ma dili kartid, ma dili kartid. Salaada qofka isagaa tukanaya waa loo duceeyaa.
Carabta halkaa nala joogto waddanka, markaad tirahdo ilmihii baa salaada ku khasbay, waxay ku leeyihin maxaa u khasbaysaa salaada? Ilaahay baa kule u duceey. Adiga waa inaa u duceysaa ilmo yar hayso oo ammaano waay, ammaano ilmaha agoonka ah. Salaadan ku diri jira, waxay damcday inay kusoo mamarsiiyoto, inay dhinaca diinta kasoo gasho gabadha ay dishay, ay tiraahdo salaada iyaan ku dilay. Maya, cishaa u kiciyey cisha mise waa dhimatay gabadhii bay tiri. Waa beenteed, waa faasidad akhlaaq aan lahayn oo kilarad ah weeye. Hala dilo naagtaa. Naagtaa waa in la toogtaa oo mudankeeda la marsiiyaa oo ummadda Ilaahay ay aragtaa siday gabadha u dishay in iyadana loo dilo. Haddii kale berri baa naag naag dilaysaa oo la dhahayaa gabar yar dilaysaa. Naag baa berri baa gabar yar intii la dilo ama wiil yar la qasho baa la dayn doonaa, la dhihi doonaa sidii heblaayaa loo daayay. Intaasi waa intaa. Waxaa iisoo horay fiidiyoyaasha la helay. Gabadha ay inkirayso fiidiyoyaasha la helay baa idiin sheegaya. Fiidiyoyaasha la helay, waxaa la helay gabadhiyo wataa, gabadhiyo qirriq leh oo nafta ku daba yar tahay, qirriq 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 leh, oo ay halkaa bac kaga xirtay. Halkaa bac bay kaga xirtay, bac madowna waa agtaallaa madaxa. Naa walaal, ciqaabta xaggay kasoo baratay? Naa walaal, ciqaabta sidaas xaggay kasoo baratay? Madaxa bac madow saas ugu gelinaysa, bacda madow waa agtaallaa. Qoortana waxaa kaga xiran bacda yaroo khafiifka ah, bac khafiif la dhaho. Maxkamaddii baa laga sheegay, laakiin waaba arkaysaaba bac khafiifkiina qoortay ku xiran tahay. Waxa kusii xiran oo ka hooseeya bac khafiifta iyo ma ka sokeeya ma aqaane, xarig, xariga xoolaha markii lasoo gato maaragtay carafada iyo lagu soo jiido oo adag oo maaragtay ka samaysan, wax adag buu ka samaysan yahay oo saa u maroorsan oo xitaa marmar doonyaha iyo lagu xiro maraakiibta iyo kaasay u xiray. Kaasaa ka hooseeya, kaasay tiriq ku siisay. Labada gacmood iyo labada lugoodna dib bay saa ugu xirtay. Markay labada lugood dib u xirtay bay bacda ku xirtay gabadhii. Marka meesha keliya oo dhaqaaqaysa waa madaxa, madaxa keliya dhaqaaqay. Waa miskiin, waa agoon, aabba ma leh. Waa miskiin, waa agoon kale, rajo hooyo ma leh. Af Soomaaliga wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, kii hooyo ka dhimatana waa rajo mindhaa, af Carabi ma aqaan. Kan aabba ka dhintana waa agoon. Marka agoon iyo rajo weeye, labadeedii waalid bay weyday. Fiidiyoyaasha waxaa la helay fiidiyoyaal badan oo ay gabadha cadibayso, weliba kii u dambeeyey oo ay dishay waxyaabo badan baa la tirtiray. Gurigana camera ku xirnayd, guriga hoostay ka xirataa. Saddex qafil buu leeyahay, saddex qafil buu leeyahay hoosta ka leeyahay. Qof u imaan kara male. Caruurteeda qolay ku aruursaa, gabadha tanna qol bay u samaysatay, qolkaasay ku dishaa, waa ku cadibtaa. Marka sidii marka fideoga u dambeeyey oo halkaasaa ka arki kartaan, inkastoo codkii wixii dhan aan ka xiray, gabadhu waxay leedahay qiiq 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 bay leedahay. Halkaa waxay kaga xirtay xarig. Xarigga waxay ku xirtay, maxaa la dhahaa, xoolaha markii lasoo gata carafada maaragta xarigga lagu soo xiro oo adag bay halkaa kaga xirtay. Maxay kasii sarraysiisay? Bac bay ku xirtay, bac bay kusii xirtay, bacda khafiifka maaragta Soomaaliya oo adeega lagu soo qaato, bacda khafiifka bay ku xirtay. Maxay kaloo samaysay? Bacda madow oo lacagta iyo lagu qaato, bac madowda ah dhinacay u taallaa, madaxii ka gelisaa. Gabadha markay cadibanto oo tiraahdaba waa ka saartaa, haddana waa u gelisaa, waa ka saar, because waa de sida logiga loo fahmi karo weeye, moogtahay. Halkaasay dhinacay u taalaa. Markaase waxay leedahay, naayaa, madaxa dhulka dhig. Gabadha marka lugahana gacmahana, gacmuhu saasay u xiran, dib bay u xiran yihiin. Maxaa la dhahaa, luguhuna, lugaha gacmuhu dib bay u xiran yihiin, saasay u xiran yihiin. Dad badan baa isu soo diray bahalaha, maxaa la dhahaa, WhatsAppka laygu soo diray. Lugaha gacmuhu saasay u xiran yihiin, laakiin waxaa jirta ilaa lugaha ilaa gacmaha saas intay gadaal u xiran yihiin bay, maxaa la dhahaa, bay gabadhii dadka ummadda loo gaalada iyo maxaa la dhahaa meelahaas dadka loo ciqaabo weeye, oo maxaa la dhahaa, dadka markii la cadibayo sidii Guantanamo Bay dadka loo xirxiri jiro kale, saasay gabadha u xirxiran tahay. Markaasay la dhacaysa, ul bay la dhacaysaa. Naayaa, maxaa la dhahaa, soo kuma ku celi madaxa meeshiisa, ku celi madaxa meeshiisa, soo kuma dhihin madaxa meesha ku celi bay leedahay. Waxay ku khasbaysaa madaxa inay dhulka dhigto. Markaasay gabadha waxay leedahay qiiq bay leedahay, naftaaba kasii bixinta. Waa markay dhimatay, markay dhimatay wey, halkaasay ku dhimatay gabadhu, bartaasay ku dhimatay sida ay u xirxirayso. Marka naagtaas, gabadhaas, naagtaas way dishay, si kasabay u dishay. Naagta habaryartoo dharka badanna way la ogeyd, maxaa la dhahaa, naagta kaleeto oo ninka kaleeto oo naagta qabay wuu la ogaa, because caruurta waxay u baahan yihiin safeguarding bay u baahan yihiin in la sameeyo. Wixii meesha shuruuc laga akrinayay, hal sharci oo leeyahay sharciga caruurtay ku xadgudubtay ma arkin. Waa in shuruuc la sameeya, waa in caruurta safeguarding loo sameeya, waa in la dhaho ilmaha kan sidaas baa loo protect gareeyaa sharci, waa in shuruuc laga soo saaraa, waa in shuruuc lasoo saaraa oo la dhaho Saabiriin baa saa u dhimatay, ilmo dambe inuu sidaa u dhinta maa. Waa in sharciyo lasoo saaro.
Qof waxaa arkaya saaka oo very clever ah Facebook wuxuu dhahay Sabrinis law hala sameeyo, sharcigii Sabriin hala sameeyo. Qofkaas waa ka salaamaya halkan hadduu ku jiro. Qof kaleeto anaga aan friend baa soo share gareeyey. Qofkaas wuxuu yiri Sabrinis law hala sameeyo, sharcigii Sabriin hala sameeyo, sababtoo ah caruurta sharcigooda maba dhignaba, safeguardingka caruurta maba dhignaba. War caruurta gacanta intaasaa u qabta saas ma dhihi kartid, dhulkan ma maroojin kartid kaa dhashay. Iska daa wax kaleete, iska daa inaad laba diblo u xirtaad garaacdo oo disho oo aad timaha ka xiirto. Quruxdeedii bay xitaa ugu tagtay. Macnaha timuhu waxay ka mid yihiin meelaha dumarka qurxiya. 14 jir xilliga isnaanaashi lahayd, ee kareem marsan lahayd, ee isqurxin lahayd, xijaab qurux badan xiran lahayd weeye. Kuwayaga make upkan ka celinaa 14-ka jiraan dhaanaa ma marsan kartid. Geeli geeli baan iska dhigayaa, geeli geeli waay kan waa jeclay, gabar gabar baan iska dhigayaa, because dumarka xaragada Ilaahay baa la dhaliya, inay xaragoodaan bay jecel yihiin, inay qurux badnaadaan bay jecel yihiin. 14 jir agoona bay timaha ka xiirtay. 14 jir agoona bay timaha ka xiirtay. Aniga agoon baan ahaa, ma garatay? Waa idinka raaligelinayaa. Waxaan la qaracmayaa oo dhibka, maxaa la dhahaa, aan uga damqanayaa gabadha. Maxaa aniga agoon baan ahaa, laakiin agoon hooyale baan ahaa. Halka intaasaa uga fiicnaa. Agoon waxaan ahaa hooyale, ehel fiican oo badan badan oo fiicanna leh. Waxaan uga mahad celinayaa halkan qof walba oo ehelkayga ah oo intaa markaan agoonta ahaa, maxaa la dhahaa, isoo wax isoo taray. Ilaahu ee ahaato 10 shilin qof i siiyey baa uga mahad celinayaa. Ehelkayga dhanka hooyada, dhanka aabahayba, reebtigay reer ay, maxaa la dhahaa, iska dhal baan ahay, reebtigay reer tolkayba waa u mahad celinayaa. Qof walba oo maalin galaas biyaa isiiye waa u mahad celinaya, sababtoo ah qofka agoonka ah waa la xanaaneeyaa, qofka agoonka waxbaa la taraa. Qofka waalidka aan haysan, hooyadiis ama aabiis labada midna aan haysan, waxbaa la taraa, laakiin lama dilo siday naagtaasi gabadha yartaa u gashay. Haddaa fiidooda aragti waa qaraxmaysa. Waa idin salaamaya. Maxaa la dhahaa, maba hadalkii dhan baa iga xitaa iga kala lumay. Marka naagta jalbaabka wadatana hala soo qabto, ninkana hala xiro, sababtoo dembigay ka qayb qaateen. Waxay qariyeen qof dhib loo geysanayo oo la cadibayo bay qariyeen. Maxaa la dhahaa, waxaan iri iyo wax kale ma gargaranayo, waxaan iri wax kale ma kala garanay. Marka gabadhaas Ilaahay, maxaa la dhahaa, hanaga dhigo kuwa ku cibar qaata. Maxaa la dhahaa, shuruuc badanna ha laga soo saaray, sababtoo ah maalin walba qof baa la dilayaa. Maalin walba intii qof la dilo baa hadhowna, maxaa la dhahaa, la dhahayaa, maxaa la dhahaa, habartey habartey iyo kan kan. Gabadhaa yarta please and please ha loo raadiye cadaalad. Aad baa idiin salaamayaa. Maanta intaasaan, maxaa la dhahaa, idin leeyahay. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.